Lacala jamaada oo garabda arki leed, ma gursan leed?
Wadadaas hadday jiifto xataa waa la wareegaa.
Ya.
Aniga dhanaan ku dhahay. Haddii kareen le marshaa ku dhahay, aniga dhan leegu subko. Caadi ugu fakaa, maxaa ka doonaa?
Su-aalaan kuweydiiyo fadwahayo, maamada adag oo jecelka la jelaayto see ka qaadaas?
Amaad ayaa hore barnaamij aa sameysaa, waxaa lagu weydiiyey aabbaha jaceylka. Markaasaa waxaa dhahday aabbaha jaceylka waa kala harnay. Markaasaa waxaa lu leeyahay sabab. Markaasaa waxaa dhahdee aabbaha jaceylka maa matoorkan wadi karo.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, mar kasta dhexdaa xirataa, dawana ma lihid, maxaa kugu kalfa adoo daba leh inaad dhexda soo xirato?
Haddaa su-aal qaldani weydiis, caawa waa laguu baqaa.
War soo shida caawa.
Haddaa Weydiis sidaan ku dhacaa waa kugu fadhiisaa, qof ikaa kacaysa male.
energy leeyahay.
Adinka ayada waxaa u malaysaan gantaalka Yuhuudda lagu rido ayaa u malaysaan. Ma aha, way ka sahlan tahay, way ka khafiifsan tahay.
Waa ka sahlan.
Waxaa jirtay hadda ka hor barnaamijkeena soonqaadkii inaa kasoo qayb gashay. Waxaa jirtay gabar oo la yidhaahdo Amiiro oo kula socotay, taasoo aa noo sheegtay inaa xaaskaaga ahayd, una ballan qaaday inaad xaaska la guursan doonin, weligaana aa ka tegi doonin. Gabadhaas xaggee ku dambeysay caawa?
Video maxaan arkay adiga jamaada isla socdo oo soo duubteen socda, haddii kugu kordhici lahayd yaa kaa qaadi lahaa?
Dumarka inkastay kala dhib badan yihiin ayna kala culus yihiin, haddii jamaad haddaa isgursatiin oo aqal gashiin, ilaa meeqa sanaa sii jiri kartaa, yani aa noolaa kartaa?
Hadda ka hor gabadhii oo Amiir ilaahi aanoo keenaysay, anaa su-aal ku weydiiyey. Su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd, waxaa ku dhahay gabadhan yacni haddii bal ka waran ee hantidaada ee kaa dhacdo, bal ka waranaa ku dhahay, yacni maxaa samee laheedaa ku dhahay. Moobeelka inta kor u qaadaa waxay dhahday wallaahi iyo billahi iyo tallahi, saddex magac ay u dhaarto. Waxay dhahday akoonkeyga way haysaa, ay dhahday binkiisa. Okay, su-aashiis weydiinta mudanaa waxay tahay, akoonkaaga binkiisa wayba haysee, wax un ma lagaa xaday?
Wasiir, waa mahadsan tahay. Soo jeesto, oy oy.
Oy, laguma dirsan.
Meesha in su-aal nin weydiiyaan aa umaadeen ah. Jamaad iyo aabbaha jecelka waa idin salaamay.
Yo, waxaa jira video aad soo duubteen oo aad labiin isla soconaysaan. Marka ninka odayga wuxuu ku mashquulayay baaggaa ku mashquulaya, ma fahanta? Marka maxaa kuu keenay adoo 60 iyo xogaa sheeganaya inaad ku mashquulshay baagbaag iyo saacaddan raadsid?
Anuu ku hadlayo codka commentiley, gabadhii Ister la dhahaya ee barkinta ku sawiratay ee saacadda ee biyaha xataa aa afka u gelinaysa cuntada, wax dhan asaas ugu guraysa, aa isla socoteen romantic jaceylkii, xitaa fanaaniinta oo nii heesi lahaayeen waa noo sheegtay. Lix fanaan inay imaanaysaa ii sheegtay. Anaa xataa diyaar garow ku jira aaway.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Weydka. Adiga inay Jamaad maxaa idinka dhexeeyay?
Soomaalidu waxay tirahdaa xero laba xero laba xerogee laba rati kuma wada qooqdaa layidhi. Aniga gabadhan adduunyada ugu jeclaaba ayaantan adoo daba socdaan ku arkaba, meel aan kugu arkaan waayey. Soo waxaa gartid ma caawa waxaan rabaa aniga adiga in fagaarahaas aan ku kala baxno, ama beerka iga tuntid ama beerka aan kaa tumo. Shamaad ninkii raacaysa markaas ayadaa sheegi doonto. Haddana banaanka iskintidaa rabaa abbaa jacayl ilmo yaryarista ayaanta dhan ii imaanayay oon ka xishoonayay.
Meesha ku weydiinaya liwaxa waxay tahay, bil walba isbitaalaa ku jirtaa, fuleembooyinaa ku suran, mana dhimanaysid niyo laamiga iga soo horbaxda.
Maxaa tiri? Igu celi.
Bil walba isbitaalaa ku jirtaa, fuleembooyinaa ku suran, ninkaa loo duceeyaa la leeyahay.
Haye.
Snapchatka iga soo horbaxaysaa, mana dhimanaysid niyo laamiga iga hor imaanaysaa maalin walba.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax bartay oo mas-uul ah. Caawa haddaan dhaho afar iyo ka badan lagu aamini karaa, afka inta alla ii gaarsiiye afar iyo ka badan maca 20 ka badan xaggoo fadhiyaa. Aabbaa jecelka, nin weyn oo mas-uul ah oo 20 iyo ka badan lagu aamini karo. Sharaf iyo karaamo, soo dhawo libaaxeyga.
Waa dhowahay.
Sharafay ii tahay caawa inaan kugu casuumo barnaamijka reer Commentland. Marka ugu horreysa maahin. Aabbaha jecelka maxaan u soo celiyey caawa? Hadda ka hor aan wareysanay, aan keennay goob ka mid ah goobaha ku yaala gobolka Banaadir caawa, laakiin waxaan u casuumay waxay waa fahmi kartiin. Mar kasta oo qofka saameyn sameeyo ama baraha bulshada oo ficil ka sameeyo, waxaa qasab ah inaan soo ceshano. Aabbaha jecelkana mana ka dhammaanayni ilaa intuu nool yahay, anagana aan nool nahay, waa ku daba xirannahay. Sharafay noo tahay caawa waqtigiisa qaaliga ah oo noo soo lumiyey, asaga iyo walaasheena Jamaad oo meel fog noogu imaaday, asaga meel dhow degan yahay xoogaa. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Muuqaalkan quruxda badan leh goobta aan ku duuweyno waa The Village Xaaji Ciise, goob aad u qurux badan oo holol inaba aan caadi ahayn leh oo saddex ka badan leh. Haddaa imaado laabo ma jirto, kanaa degay, mid kalaa degay, mid kalaa degay. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aad soo booqatay channelkayga, subscribe, like, share ha iga iloobin, waa xaqa keliya aan kugu leeyahay. Caawa waxaa marti noo ah Jamaad. Jamaad, maadaama aniga aan ahay daadiyaha barnaamijka oo caawa lamaanihii qarniga aan dhihi karaa. Horta ugu horeyn hal mar sacbis qadarin cawna looga dhigay. Aadaa umaastiin, aadaa umaastiin, aad iyo alla yaa cisig, xataa alxaqaani caawa sabciseen, alla yaa cisig, lamaanaha qarniga inay insa oo karaa. Okay, aabbaha jecelka soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Runtii dhalinyaro aada u fiican wax baratay. Adinka inta reer Comedland leedahay waxaa ka sii daran inta comitiga gacanta kusoo qoraysa. Marka aadaan ugu faraxsanahay su-aal kasta inaa weydiisaan. Sidaa ii jeceshiinna waa idin jeclaa, booska aabihiin aa geysateen oo kalena waa idinka mahad celinaa.
Sharaf iyo karaama aabbaha jecelka, nin weyn oo mas-uul ah. Jamaad, soo dhawow, qof mug iyo miisaan leh, baraha bulshada xoog ku qabstay, soo dhawow.
Waa dhowha wasiirka.
Jamaad, xilligeenii imaanaysa iyo caawa farqi ma u dhexeeya mise ma u dhexeeya? Jamaad markaynii imaanaysay wejigaa u xirnaa, caawa laakiin saaxiibkeedaa la socdo, no face, maxay idinka qarisaabo, garabkeedaa la socdo caawada. Jamaad maku nabooya?
May.
Sharaf iyo karaamo, aadaa Jamaad umaadsan tahay waqtigeeda qaaliga iyo aabbaha jeceelka waqtigiisa qaaliga ah. Okay, maadaama caawa barnaamijka daadihiis kun su'aal aan isku qaatay, waxaan rabaa inaan soo kobo. Aabbaha jecelka hadda nin hadda la dhahayo maahan nin wax soo barta maanta, no, waa nin aniga horteen wax soo bartay, soo jabhadeeyey. Sharaf iyo karaamo. Jamaadoo kale su'aaleen waxaa ku jiray xag qofka fadhiya la dhaho maxaa soo baratay, social media ayaa ku keenay. No, dad mug iyo miisaan leh caawa xag fadhiyaan, maba u baahnabo maxaa soo baratay iyo heele heele iyo sharaf ay noo tahay. Maadaama aan idiin balamiyey lamaanaha qarniga, yaa su'aalo romantic ah ama su'aalo waxtar leh ama su'aalo bulshada wax u tar leh oo uu gudbinaayo oo caawa dadkaan weedi kara aa u baahane, lamaanaa idiin haya, aan caawa dood ma idin wadi. Okay, Bruce Boy.
Aabbaha jeelka salaami.
Waa kaa qaaday.
Magaagay Burus Boy lare. Su'aal adeega ma kuweydiiyaa, su'aal fudeed ele kuweydii fadee.
Soo soco.
Su'aalaan kuweydii fadahayo, maamada adag oo jeelka la jelaayto see ka qaadaas qaabka adan qaada fadi in tusaalino.
Ha la ii fasiro, waa idinka codsanaya in la ii fasiro.
Maya, maya, adiiba kii kama kasoo hobsaa sheekada saas naga.
See u qaaday ku dhahay.
See u qaadee ma i dhahde?
Maya, maka arna.
Muxuu dhahay?
Duqdaas kari see u qaadayse?
Duqu iyo Duqdan see u qaaday ku dhahay.
Horta dadka inta badan waxay dhahaan aabaa jaceylka waa dhiman. Horta malagaa loo dhintaa.
Ha.
Qofaa xabad ku dhici kartaa, xataa ayada inaan ku dhinto waa dhici kartaa, laakiin weli waa noolahay still.
Sax.
Marka shakiyo idinka gelin, aabaha jaceylka nin dhimanaya ma aha.
Dhimasho may fadaa si ka qaadaa soo la faday kari waa.
Waa dhimanaya dhimasho waqtigeyga, laakiin nin gabadhan ku dhimanaya ma ihi.
May fadaw aan dhimashada iska dhaaf, qaabka in qaadan fadi in sheega kariniyo waa.
Qasab maaha in ayada la qaada, anaa la ii qaadaa.
Adina qaaday?
Ha, anaa la ii qaadaa.
Irita Saareno.
Anaa la ii qaadaa.
Waay lan la qaad, lan wala qaada la argi jirnay, migil la qaadaa sidee mina?
Af Baydhabo ma kasaysan yeelahay, wareera igale.
Maya, af Ingiriis ka kadala, af Baydhabo see.
Ingiriis xataa waa kasaa, laakiin afka
Asmii qaadayo, anaa qaadaayo.
Ya.
Anaa qaada, asmii qaadaayo.
Ada intee saaraas marka?
Gadaal.
Ya. Hema usu aan usu wal qaado fadee maya.
Qaado waana weydiisa, anaa qaadanayaan ku dhahabo.
Ya.
Anaa qaadanayo.
Hay.
Waa kaasaa.
Ma alaabaa mina?
Maxaa dhahday?
Alaaba. Alaabta guriga la dhigaa mina.
Maya.
Wasiirka noo fasirna wixii waa wareernay.
Waraa.
Ninka inuu
Assalaamu calaykum mala dare. Unula isfahmaan, unula shaltawo kornama oo wallahi ba uu ka hay dhawaad kasaase ilaahay YouTube Bruce Boy wal qalay qobka gemi la weeri jirta gowde YouTube i Bruce Boy iyo walaal la wareysa asal qaraxeen weerasa kara.
Bruce, anaa qaadayo, jooji warkaas.
Fadheeday wallahi.
Adi lagu wareysan anaa qaadayo.
Aniga waxay iga joogtaa intaa ay tiri waa lagu dhahay, marka wixii ma fahmin bo.
Maya, walik aray horta okiyaalka isku sii borto, okiyaalka ka qaladaya maleey walik aray hi see ka qaada see ka ariniyo qaabkin qaada fati hoob yeedad ad alaaba itaa karino.
Waa kugu ixtiraama, laakiin sida askartii amar siisa oo kiyaala sii baa idhahdo kasi waaye.
Hay.
Amar ay siisa.
Ma alaaba itaa alaamihi i alaaba aha bisee fadee.
Wax aan ka fahma male.
Hay, hoob adan fahmaan ya anina kii kam fahmaay.
Joog, bini'aadam leeyahay luuqadda maa iyo maxaa tiri waa isfahansiin karaa xanaaqi.
Hay.
Aan ku fahansiiy, adna ku fahansiiy, adna fahmaysid.
Ma anin afraawiin ay kala hadalaase.
Haa.
Haye, afraawiin kala hadal.
Haye.
Haye, koy.
Soo gambagari inta ku istaag.
Wah.
Saama dhiga inta istaag, saama ma hadlo.
Ay gaate.
Waxaan jini waay wallahi. Hadda weedi marka.
Minaha alaaba itaa ka ari horta ku horo wali araase he.
Haa.
Alaaba itaa yal ka ari dheh.
Wuxuu ku dhahay maxay ciida kuu qaaday alaab maa tahay?
Maadaama aanan qaadi karin in la isqaadana ay qasabtaa labada qof oo isla nool, aniga in la iqaadan jaanis u helay.
Ma er.
Wala ka eri maadaama ani ciida aan qaadi karin.
Horta kale kale kadala. Wallahi bila zero ika saari wallahi. Noogaas inta isaarti waan haddana kale kale kala hadalaase. Wallahi wallahi muqawala wallahi bila ila hadal dia uu ka anina su'aalo dhanba oy su'aalo dhanba anina weydiin kari wallahi. Ma su'aal ila hadal.
Wala ka eri.
Haye.
Hooba ani ciida usi karin.
Oo
ciida iyo usaase.
Oy ana qaado kor dhe hortaada adiba hadalka ka dhawaay.
Asagoo aan baxna ay gelirtaa, baxna ay gelirtaa.
Wala aan baar giliyo may ada ani si shal dhaxaadiye marne lan la jingay managane ilaa hadda walku arka.
Fiiri, luqad way ku jirtaa hooba aan usi karin ardid.
Hoob aan oo ma esaas.
Qaadi karin maano.
Ha, hoob aan qaado kor.
Oo qaadi karin.
Adi aan hadda noolka baray waan dadka wareysay seeknadaas.
Na badbaadi waaye.
Ya.
Ummada hartaa nagu dirtay na badbaadi.
Uma seeki dara dara adaa mina.
Fuusta iyo riixi rabtaa.
Fuustumkii raay adoo karay afraaween hoobi adi kasa adi tiitay hadda maxaa tiri ma ka hadalnay ad.
Ilaahay ka cabso, maa maxaa tiri waa taqaanaa caadi ku hadalnayo labada kula hadal.
Ay ma he usum ka kasa yarnay.
No, ma ku dhihi
Maya, saas ma.
Anaa ku dhahay aamin.
Saas hal siisi usu ma ka hadal kor ogolaaday laakiin ma fahmaba ilaahay ay dogi ogolaadaa kare wallahi.
Hay ku af Soomaali caadi ku hadal.
Ya.
Af ma af maxaa tiri?
Ad maxaa tiri ma ka hadalnay waa.
Ay fadhiiso.
Fadhiiso, naga fadhiiso.
Su'aale isheekay may ti maamay maaymayba mi kala hadalnay ma fadheedaa kare.
Okay, ana fahmay. Hooba ana wuxuu ku yiri aan usi karin.
Haye.
Ciidii usaas.
Aa yaday qaad ad intay ka dhalatay horta?
Xamar leh.
Adiba la qorshakiino dadkaas iska dhaaf, adiba su'aal ku weydiiyay.
Iweedi.
Intay ka dhalatay dadka wali araankiisa ay wasiirka adala dareeraas ay.
Muqdisho ka dhaladay.
Muqdisho ka dhalatay.
Ha.
Qabiilkaana?
Qabiil maanta umaan.
May.
Hore ku sheegay fuusta iyo riixi rabtaa.
Maya, waa ka baradeena.
Ee, barnaamij Mina joogtido.
Saaxiibkay maya saaxiib. Maya, saaxiibkay media aade.
War ninka barnaamijka barnaamij qabiil miya?
igaa Maya, igaa.
Marka kaamirada aadamino.
Maya. Maya.
Anaa ku sheegay qabiilkayga.
Dadkaas dhanba ma ka sabab adinka kasii ilaadalno.
Raxweyne ah.
Raaween ay ku Liisaan ay ku Maya, aa wali barad may.
Lisaan. Ayaa qabiil ma geliro. Eelaaya ah.
Eelay ay ku aada eelay liisaan sheegadaas eel.
Ma jugan si waa.
Eelay horta.
Ha.
Raali noqo, fadhiiso. Anaa fuusto iyo riixi rabaa. Balaaya alla kugu rid. Bismillah, war barnaamij qabiil maahin. War naha wicin. Naga tag ama beeladaada. Yaa ilaah, wallahi bilaa maa iyo maxaa tiri woo yaqaanaa. Ku xumeen waaye. Okay, yaa kale su'aal qabo? 30 daqiiqa saa cunaybo. Yaa su'aal qabo? Romantic waa cawada jaceylka yaa wax ka yaqaana waaye.
Waa ku salaam baabaa jaceylka iyo jamaad.
Waa kaa qaadnay.
Ani jecel jecel iyo waxaan maqlaa, laakiin meeshaan jecel ma u jeediyo because gabadhii Easter eed intay ku dambeysay iiga jawaab. Baabaha jaceylka weydiinaya su-aashaas. Magacay Ilwaad waaye. Anuu ku hadlayo codka commentiley, gabadhii Easter la dhahaya ee barkinta ku sawiratay ee saacadda ee biyaha xataa aa afka u gelinaysay cuntada wax dhan asaas ugu guraysa aa isla socoteen romantic jaceylkii, xitaa fanaaniinta oo nii heesi lahaayeen waa noo sheegtay.
Lix fanaa inay imaanaysaa ii sheegtay, ana xataa diyaar garoowa ku jira. Aaway?
Aad u mahadsan tahay. Gabadhaas intay sheegayso dhan run waaye, laakiin haddii dad kala tegay ama isfuray aan isweydiinayno, waa adiga iska qiyaaso, iska gala. Waxa aan hadda meesha u fadhiyo qofka nolosha inuu hore usii wadanayo. Sidaas daraaddeed caawa gabadha kale oo aan ku baray inaad qaadato oo ku qasban tahay.
Okay, gabadhaas hadda waa kala tagna maa leedahay?
Inaysa ila socon waa ujeedaa.
Booskeeda qof kalaa buuxisay.
Marka tan ha ka maseersiinin bas, yaan la ii dhamaynin, odaya ahay tan le ay igu dirin.
Jamaad, hal su'aal ma weydiin karaa Jamaad?
Hee.
Walaasha waa kula tali lahaa, tali iyo su'aalo iskugu jirtaa. Ninkan maadaama oo gabdhaha si dhar iskaga bedelo, inaa iska daysidaa jeclaa lahaa oo iska dhaaftid jaceylkan.
Aqoon, Anaa ku qanacsan, caadi waa.
Haye waay, adoo lagu bedelina waa sugaa.
Ani gabar i aragto igu qancin maba jirto.
Aadaa u maastahay, sharaf iyo karaamo, aadaa u maastahay. Okay, iyo aamusa. Markaa idin celiya inaa ceshtin bisa fiican. Sharaf iyo karaamo. Yaa kale su'aal qabo? Wasiirka inaa idin jecel yahay bis inaa waatinaa rabaa.
Aabbaa jacaylka, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada, baaba.
Inay magacaygu waa Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Weydka. Adiga inay Jamaad maxaa idinka dhexeeya?
Su-aal aad u fiican waaye. Runtii reer Comitiland horta waa idinka qayliyey, dadka caanka ah wadnaha istaajiseen. Marka waxaa idinka codsanaa dadka caanka ishoodaysa inaa idin helin. Kuwa waa arkay caag idinku tuura, kuwa teleefonkoodii soo tuura waa arkay, laakiin dad dhisan oo diyaarsanaad tihiin. Inta dadka gadaashooda aad ka hadli leedahay inaad hortiisa ka hadasho waa wax aad u fiican. Su-aashaada haddaan usoo laabto, baaba, gabadhan aniga waxaa naga dhexeeya xiriir jecel isku bedeli doona haddii Ilaahay agtiisa ka timaado inaan isguursano.
Insha Allah isku waara idin Ilaahay.
Aad u mahadsan tahay.
Sharaf iyo karaamo, su'aal iyo miisaan leh. Waxaan rajeynayaa qof kasta hal su'aal oo keliya inuu qaato si ay caado normal u noqoto. Okay, yaa kale su'aal qabo? Ha, Bakistan nin weyn oo mas'uul ah oo lix lagu amni karo, caawa 20 hortaa fadhiso, nin 20 lagu amni karo.
Wasiir, horta ii qabo okiyaalaha.
Okiyaala aad mise ka shakara mise garaada waay?
Ma sii gasho garada Ray-Ban waaye.
Ray-Ban miya?
Aabbaha jacaylka waa ku salaamay iyo walaashii Jamaad.
Waa kaa qaadna, baaba.
Aniga magacaygu waa Bakistan ama Cabdinuur Warfaa, saad adba saa u taqaaniin. Horta imaantankiina waa idinka mahad celinaya noo timaadan oo na soo booqateen.
Waa mahadsantaha.
Anigana waqti dheer ama labadiina isku kiin raadinaya inaan isku kiin arko.
Hay.
Horta adigaan feersi kugu hormaraa ceeshka intuu adigaan horta kuwa kugu hormaraa ceeshka waxa intuu afkaaga ku jiro xalaal kumaa, laakiin markuu calooshaada tago xalaal kuu yahay. Warkaas ina fahantida rabaan fahanti.
Haye.
Ceeshku intuu afkaaga ku jiro xalaal kuma, waa tufi kartaa haddaa rabtid.
Waa laqi kartaa.
Laakiin markuu calooshaada tago uu xalaal kuu yahay.
Sax.
Taas waa adiga.
Haye.
Inaad fahantidaan rabaa. Aabbaha jacaylka, Soomaalidu waxay tirahdaa xero laba xero laba xerogee laba rati kuma wada qoqdaa layidhi. Aniga gabadhan adduunyada ugu jeclaaba ayaantan adoo daba socdaan ku arkaba, meel aan kugu arkaan waaye. So waxaa gartid ma caawa waxaan rabaa aniga adiga in fagaarahaas aan ku kala baxno, ama beerka iga tuntid ama beerka aan kaa tumo. Shamaad ninkii raacaysa markaas ayadaa sheegi doonto. Haddana banaanka iskintidaa rabaa aabbaha jacaylka ilmo yaryariista ayaanta dhan ii imaanayay oon ka xishoonayay oon xoogaa xiirinayay. Marka maadaama saaxiibkay aabbaha jacaylka meesha uu soo fadhiistay, waxaan rabaa caawa inaan ku kala baxno Mike Tyson iyo ii sheeg.
Dagaalka anaa diyaar u ah.
Jamaad, adima diyaar?
Anaa diyaar u ah.
Aabbaha jacaylka ma ugu kalsoon tahay?
Anaa joogo.
Maxaa weydiisay? Anaa wareeray.
Waxba ma weydin. Aniga aabbaha jacaylka waxaan rabaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa tinu nin waa kaa dhigtaa laakiin nin kaama celiso.
Aad iyo aad.
Aniga maadaama aan Jamaad jecelahay, aabbaha jacaylka waxaan rabaa fagaaraha.
Adi maa jecel Jamaad?
Anaa jecel.
Jamaada idin kala bixinaysa. Jamaada ninkaan ma ku jecel yahay martaa mise martid? Anaa ku ogbo.
May.
Aabbaha jacaylka ma rabtaa?
Haa, baa jecel kara waa.
Adoo aala fadhiiso.
Wabillahi tawfiiq.
See ku yeel maku xumeeye? Okay, ma ku jibinin. Aabbaha jecelka maxaa u hadlaynin? Kalsooniyo qaba aabbaha jecelka been miya?
Runtii haddii waa jeclaa dhihi lahayd ma kuula dagaalay, inta soo fadhiisaan ku dhihi lahaa.
Haye.
Marka waa ka xumahay inaan lagu jeclaanin, magaalada wax ka raadso.
Okay, sharaf iyo karaamo. Yaa kale su'aal qabo? Saciid Wadani.
Waa ku salaama aabbaha jacaylka, nin weyn oo macquula.
Waa kaa qaada baaba.
Magacaygu waa Siciid. Su-aasha ku weydiinaya liwaxa waxay tahay bil walba isbitaalaa ku jirtaa, faleembooyinaa ku suran, mana dhimanaysid niyo laamiga iga soo horbaxda.
Saciid Maxaa tiri? Igu celi.
Bil walba isbitaalaa ku jirtaa, faleembooyinaa ku suran, ninkaa loo duceeyaa la leeyahay.
Haye.
Snapchatka iga soo horbaxaysaa, mana dhimanaysid niyo, laamiga iga hor imaanaysaa maalin walba.
Okay, su-aashaada maxaa marka? Inaad dhinto maartaa?
Aad iyo aad. Dhimashada dee adaa gacmaha lugaha ku raadsanaya, waa ogna aniga waxa xanuunkaas kuu keena, aniga waa la soconaa. Kale horta muu arkaya bay ka dulkac.
Runtii.
Dumaash ha arkay xaagaa dhawo wasiir.
Ayada ma arkay.
Arkay be masaaranta xanuunka waxaa kuu keenaya anaga waa ogne. Hadda waa arkay.
Aad iyo aad.
Xanuunka waxaa kuu keena anaga waa ognahay.
Haye.
Inaad iska dhimataa roon, laakiin rafaadaa ku nooshaa, isbitaalaa bil walba ku jirtaa.
Waa gartay. Ujeedkaaga maxaa marka? Markaan dhintay kadib maxaa heli?
Maxaa helaa? Ducadaa iga dhamaysaa, kugu duceynaya daal. Horta waa kuu duceynaya, cimrigaaga Allah ku dheereeya haddaa ku faraxsanta.
Aamiin, khayr Allah ku siiyo.
Dhibaatadu gacmaha kula jiraa waa arkaa hadda. Xanuunka wax u keenaya caawa la ogaado, aan awal ma ogeyn.
Horta haddii adduunka jiri lahaa qof qof xanuunkiisa u keenaya, daawadiisaan raadiya la dhihi lahaa. Horta taas waa iska qiyaasay xanuunka wax ii keenaya. Waxaa kugu jirta ninkan caato waa gabadhan waa weyn tahay, macnaha uu ku jirana kugu jirta.
Waa garta.
Laakiin jirada iyo ma islaha waxyaabaha kale oo aan samaynayo. Jirada Mid rabbaaniya Ilaahay xaggiis ka timid waayo.
Isleedahay.
Ii ducee, anna waa kuugu mahadcelin lahaa.
Aad u baasantahay, soo dhowow.
Adaa mudan.
Yaa kaloo su'aal haysta? Ma naqanin, gadaal iskaga bax bes. Qabo miya abraakata mukefka waa kasoo horeysa hadda. Okay, yaa kaloo su'aal qabo?
Jamaad iyo aabaha jaceylku waa idin salaamay. Jamaad.
Waa kaa qaadna baaba.
Waa ka qaadnay.
Jamaad iyo aabaha jaceylku waa idin salaamay. Magaceyga Naciimo waaye. Jamaadaa rabaa su-aashanaa weydiiyo.
Haye.
Jamaad, ayaa hore barnaamij aa sameysaa, waxaa lagu weydiiyey aabaha jaceylka. Markaasaa waxaa dhahda aabaha jaceylka waa kala harnay. Markaasaa waxaa lu leeyahay sabab. Markaasaa waxaa dhahdee aabaha jaceylka maa matoorkan wadi karo.
May, ani maku dhihin, saaxiibtayaa ku dhahday.
Caawan waxaa leedihiin lamaanaa nahay.
May, taas ani kuma dhihin, saaxiibtayaa ku dhahday.
Waa maya ba ma inkire.
Ani kuma dhihin.
Inkire macnaa aniga maxaa nahay dhadhacsi rabtiin.
Waa idin baryaa, videoga ka hooseeya fiiriya.
Adii aabbaha jaceylka social media waa idinka aragnay, xiriirka idinka dhexeeyey intuu ku dambeeyey magu booday mise adaa lagugu booday?
Maalmaha kula qoslay kulama jiri, waa ku gaadahay aniga lukooye.
May, waa dhimanaa duqaas.
Ya.
Waa dhimanaa duqaas, waa la iska dhaafay, xiriir ma jirin.
Okay, lacag ma ka cuntay?
Duqa u cabsaday, duqa u cabsaday.
Ciyaar suuqyo waa dhulkay jabsanayaan, isku awood maaha, khasaaro aa ku jirtaa.
Ii jawaab, aad ii jawaab, su-aasha ii jawaab.
What?
Duqa uu cabsaday, qofkaan inta uu isku soo biimeyn karo nafsadiisa uu baqay.
Okay, matoorkan saaran markuu arkay oo qalqalamiya.
Been yaa isku sheegin. War maanta waxaa ka dhacday sharaf daraa ka dhacday. Ma fiiriyo labadan bir, ma fiiriyo.
Sug baanaa shaki igelisay, ma iga horreysa matoorka ma wadi kara ma lihi.
Afaaraha.
No, Soomaaliya iyo caalamka sida la isku qabo ama loo raaxaysto ama la isku sukaansado iyo Soomaaliya waa kala duwan yihiin. Soomaaliya qofka weyn iyo qofka yaray fiirinayaan, go'aanay qaadanayaan. War caalamka 100 waaweyn inaan ka raaxa badanaha laga yaabaa. Su-aashana ku soco, ayada weydiiye.
Su-aasha ani ayadoo weydiiha iga jawaabto. Waa kala harnaa dhahda, caawan waxaa leedihin lamaanaha nahay.
Anigu kuma dhihin, qofka kalaa ku dhahday.
Maya, aba adaa ay dhahay, su-aasha iga jawaab.
Kuma dhihin.
Wasiir, ayadaa ay dhahday, way inkiroosaa, maxay ka wadaa?
Ma ku dhihin.
Aabbaha jaceylka iska ilaali, qoftaas faraa u godan iyo aamin.
Dad badan oo aaminsan inaan matoorkaan wadi karin, ayaga haddaan u dhiiba xataa ma wadi karaan. Marka niga waxa tuu hadlay dhaho yaan liiga masarin, ha liigu tuu.
Aadaa umaastahay. Sharaf iyo karaamo aabbaha jaceylka caawa. Su-aasha min subaxa la bawsiiray waa laga xanaajinay motorka mawadasi hanugu dirina. Okay, yaa kale su'aal qabo? Cadow, cadow, caawa aabbaha jaceylka gisac marta inaa u bustid.
Horta waa idin salaamay, jaceylka waa ku salaamay.
Waa kaa qaad baab.
Horta misdhigi karnaa jaceylka easy oo noqday, sababtoo ah qof walba maxaa lalahay waa ku jeclaa, lamaanahana lamaanaha loo sheeganaa. Marka maxay ku dhacday su-aashaas? Rabaa inay iga jawaabtay.
Adiga inaa iga maseersantaa umalaynaa.
Ma kaa masiirsan, hal eryaa ka xanaaqda matoorkaas ma werkatid xanaaqda.
Qof kasta hadduu i jecel yahay inaad dhabarka iga sii taabata eed 60 jir ah.
Dadkaas ma wadi karta markaa dhehaysa anaga manoo jeedid miya?
Ani adiga ku aaminsanahay la janna waa tahay, laakiin waxba ma haysid.
Maya, sidaa.
Adaa iga masirsan tahay.
Mayo, ma kaa masiirsan.
Hay.
Aniga hay hay.
Matoorkaa ma qaadi kartaa? Haa, kulligood wada leeyihin.
Waxaan shaqadeen waa shaqadeen.
Dhegeyso, Soomaalida hal ciladay leedahay.
Ma laha cilad, ma laha.
Weyninka keliya ma aha, waxaa la rabaa gudaha nafsiyan soo jiidasho. War adinka dhanaa waxaa rabtaan go inta wataan inaad la seexataan gabadha.
Ada go'aana qaata mogta.
Hay.
Go'aanka qaat waxa waaye matoorka ma wadi kartiin dhaha.
Adinka ayada waxaa u malaysaan gantaalka Yuhuudda lagu rido ayaa u malaysaan. Ma aha, way ka sahlan tahay, way ka khafiifsan tahay.
Ma ka sahlan.
Adigoo kula adagtaa soo maa?
Maya, waa ila fududa.
Ani horta waxaa farxad ii ah inaan 60 jirada wakiil ka ahay, in dhallinyaradii oo dhan aan gilgilooyo. At same time waxaan la ahay wax i taageera ilaa hadda la ahay.
Aadaa umaastaa 60 jirada waxaa waa wiil 20 aa dheer tahay. Aadaa umaastaa. Okay, yaa kaloo su'aal qabo? Ayaan. Wallaahi billahi.
Og salaam aabbaa jecel.
Waa kaa qaadna baaba.
Magacayga ayaan waaye. Hal su'aalaa ku weydiinaa.
Jawaab codkaaga wax yar kor u qaad.
Haye. Waxaa jirtay hadda ka hor barnaamijkeena soonqaadkii inaa kasoo qayb gashay. Waxaa jirtay gabar oo la yidhaahdo Amiiro oo kula socotay, taasoo aa noo sheegtay inaa xaaskaaga ahayd, una ballan qaaday inaad xaaska la guursan doonin, weligaana aa ka tegi doonin. Gabadhaas xaggee ku dambeysay caawa?
Su'aal aad u fiican waaye, way jirtaa waxaasoo dhan, haddana waqtiga waa dhammaan karaa. Nolosha ma istaagto, caalamtan aan jeclahay.
Waa dhaaranaysa, laakiin waxaa tiri ifka inta aan noolahay ma ka tegi karto.
Qofka waa qaldami karaa, waa qaldama, ii qaban baaba.
Okay, ma la dhihi karaa?
Haddiise qofka aan kala tagno weliga iskaabul ha iga dhigin, adi nolosha aan sii wato ma iga maseersan tahay?
Hay, hal su'aal makaa maxay ma iga maseersantaa ku dhegan tahay aabbo macaan caawo dhan?
Hore u
Aabbana waa sheeganaysaa caawo dhan, qof walba cunug kasta waxaa leedahay ma iga maseersan tahay.
Soomaaliya Sug baaba, Soomaaliya percentage-ka 30% dad odayaala waaye.
Hal midaa ku weydiinaa.
30-kaas aan kuu sheegay kulli guryahooda jiifaan, halka oday idin yimid inaa isku dayo inaad dhahdaan hore u soco.
Odaynimada waa ka carari jirtay, goormee qaadatay?
Markaan wejiga bedelaan qaatay.
Weli wejigaaga ma bedelin.
Waa bedeliyey.
Ma la dhihi karaa aabbaha jaceylka naag walba oo arko waa naagtiis?
Fikradaada waa kugu ixtiraamaa, laakiin naagaha u gafin.
Naag uma gafin, adigaa keentay. Wax aan ka aragna waa mar waxaa wada gabar la dhahaya Ister, mar waxaa noo keentay Amiiro, caawana Jamaadaa noo keentay.
Aad u faraxsanaa inaan naagahayga hore oo dhan aad soo tiriso, waa ku faraxsanahay.
Ma ku faraxsantee?
Okay, aadaa umaastaa. Su'aal ma qabtaa? Su'aal ma qabtaa intaad ka bixin? Ay soo celin.
Waa ku salaama aabe.
Waa kaa qaaday.
Magacaygu waa Rooro.
Aad iyo aad, weliba annagoo labahan kaa qaadnay.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, mar kasta dhexdaa xirataa, dawana ma lihid. Maxaa kugu kalfa adoo daba leh inaad dhexda soo xirato?
May, nin daba looguma talagelin, dumarkaa loogu talagalay.
Dhegeyso, hore waa aragnay caloolaa ka soo horeyso.
Waana ku raali garaynaa baaba.
Idhageyso.
Baaba.
Dumarkaa loogu talagalay dabada.
Adigu kula hadlin, adigu kula hadlin.
No, no, dumarkaa loogu talagalay.
Adigu kula hadlin.
60 jirka.
Adigu kula hadli qaali.
Anaaqin. Okay, sharaf iyo karaamo. Okay, okay, aamusa. Okay, bas yaa kaloo su'aal qabo? Okay, milyan dhaaf. Okay.
Lamaanaha qarniga waa idin salaamay.
Allah ku sharfo, waa kaa qaadnay.
Waa kaa
Magacaygu waa Milyan Dhaaf. Maadaama aa lamaanaha qarniga tihiin, xalwadiin ma soo dhowda xillima aa aqal geli rabtiin?
2026.
2026-da. Insha Allah, hambalyaa idin leeyahay.
Hay.
Weliba reer Comedlandka inta aad tihiin barnaamijkan oo wasiirka uu wado kulligii waa noo casuumantiin habeenkaas.
Sharaf iyo karaamo. Okay, yaa kaloo su'aal qabo?
Baabaa jacaylka og salaam.
Waa kaa qaad baaba.
Video maxaan arkay adiga jamaada isla socdo oo soo duubteen socda. Haddii kugu kordhici lahayd yaa kaa qaadi lahaa?
Baaba, igu celi codka, kor u qaad.
Video maxaa jira adiga jamaad isla socoteen oo soo duubteen, haddii hal mar kugu saaxan lahayd yaa kaa qaadi lahaa?
Okay, video oo aniga gabadhan isla duubnay, hadday igu seexan lahayd Inaysa igu seexan oga cararaba, geesa oga sikaday inaad video arkay kala maqaan.
yaa kaa qaadi lahaa? Waaba garab socotay.
Ah, waa iska ilaalinaya.
Ya.
Waa iska ilaalinaya.
Waaba garab socotay, gacanta taabanaysay.
Fiiri, qofka markuu taagan yahay ma dhacayo mugta, soo maaha?
Sax waa.
At same time waxa aad ku fakarayso waa ku fakaraya aniga markasta attentionka waa qabaa.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Igu dhicin, waa iska ilaalina, waa ordo ku dhahay. Sharaf iyo karaamo. Fahan wax fahma. Okay, yaa kale su'aal qabo? Maamule.
Horta marka hore waa ku salaamay aabbaha jacaylka.
Waa kaa qaadna, baaba.
Horta baabe, marka hore waxaana tiri laybaqi maayo oo gaarigan waa kici karaa.
Haye.
Haddana waxaan ka hayaa waa ka cararaya, waa iska ilaalishaa iyana kordhicin. Sidee loo isku geyi karaa?
Marka qolka xiran yahaan ka hadlayay, laakiin banaanka waa ka cararaya.
Waa maasanta, guulayso.
Adaa mudan.
Okay, sharaf iyo karaam, waa su'aal muhiim ah. Marna waa ka cararta, marna waa qaadi karaa Allah alaas camal. Okay, yaa su'aal qabo? Maad.
Labadiin baa idin salaam horta ugu horeyntii.
Waa kaa qaadnay.
Aabbaha jecelka hal su'aal oo hayaa, Jamaadna hal su'aal.
Caawada isku baq, su'aal Qaldan xadaa i weydiisid waa dilantahay.
weydiinaa. Hay, waa isku weydiina, isku fulis waa.
Haddaa su'aal qaldan i weydiis caawa waa laguu baqaa.
War soo sheeda caawa energy leeyahay.
Haddaa i weydiisid sidaan ku dhacaa waa kugu fadhiisaa, qof i kaa kacaysa male.
Hay.
Isku badnaa caawo.
Bootmal iyo bilaas isla markii.
Su'aalaha dhan waxaa ii weydiinaysa ilaa iyadoo ka baqaysan bustoolan soo qaadan lahay, kulli ani la weydiinaysaa.
Bistoolo ma aha, meesha halka gacana laba gacan u dhigmataa laga cabsanaa maayan, wax kale ma jire. Ee dhegeysa balan mar.
Su'aal qaldan ay weydiin naftaada una.
Haye, bas diyaar waaye.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, aabbaha jecelka, hadda ka hor gabadhii oo Amiir ilaahi aanoo keenaysay anaa su-aal ku weydiiyey. Su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd, waxaa ku dhahay gabadhan yacni haddii bal ka waran ee hantidaada ee kaa dhacdo, bal ka waranaa ku dhahay, yacni maxaa samee laheedaa ku dhahay. Moobeelka inta kor u qaadaa waxay dhahday wallaahi iyo billahi iyo tallahi, saddex magac ay u dhaarto. Waxay dhahday akoonkeyga way haysaa, ay dhahday binkiisa. Okay, su-aashiis weydiinta mudanaa waxay tahay, akoonkaaga binkiisa wayba haysee, wax un ma lagaa xaday? Runtana sheeg.
Aada u mahadsan tahay. Su-aashaas oo intaas maaha.
Su-aasheeda intaas waaye marka. Okay.
Maya, gabadhaas gabar sharaf la ahayd, waxaa ma aysa xadin. Akoonkana saacad kasta in la bedeli karo oo adoo taleefonkaaga haysto oodan bangiga tegin xataa in la samayn karo, taasna maskaxda gasho. Gabadhaas wax ay qaadata ma laha.
Okay, Mrs Jamaad.
Haye.
Waxaa tiri maalintii aan ku weydiinayay haddii aad dhimatay see lagu qaadaa ku dhahay mugti.
Haye.
Waxay dhahday haddii aad dhinto katarabiila lagu qaadaa ay tiri.
Haye.
Waxaa marka haddeertan aad dareemaa su'aal meesha iga soo baxday ah, yacni lacagta katarabiilka lagu gadi rabay ma aabbaa jecelka sababtaa? Wax kale mama jiri karee. Runtana sheeg, hana xanaaqin yaa.
Ilaa hadda waa isku baqoosaa.
May, ma isku boqoy ani. War soo sheedo, hal gacana kuu qaadaa.
Wax ka aan ma Soo bax.
Ee waxaa ku dhahay lacagta katarabiilka ma wax yacni inigaa kasoono ya. Hay, lacagta katarabiilka ma aabbaa jecelka laga qaadi rabaa?
Soo bax.
Wax noo sheeg. Waa dareemi karaa aan qusulkaas waxaa ku qarsan, qusulkaas waxaa ku qarsan yaa. Warka waa cad yahay, meeshaa ku ekeenaa su-aasha. Jawaab sii maysa.
Jawaab ma lihid.
Malimo.
Maya, fadhiiso.
Lacagta katarbiilka waay, iska dhaaf.
Okay, yaa kale su'aal qabo?
Soomaalida dhan maxay lacag uga hadlaan oo qofka iyo qiimaha iyo jacaylka maxay uga hadli waayeen?
Ha, jaceylka ooda.
Lacag lee ka hadloosaa 90-ka lacag.
Waa ku salaama aabbaha jaceylka.
Waa kaa qaada, baaba.
Magacayga waa Nasteexo. Su-aalaa raba inaan ku weydiiyo.
Welcome.
Maadaama aa wejiga dhallinyarnimo u duratay, haddana aa xamuulkaas oo
Hadalka kor u qaad caato.
Haddana aa xamuulkaas inaa qaabishid diyaar aa u tahay, ma laga yaabaa wejigaaga inuu sida hore u noqdo?
Su-aal fiican waaye. Hadduu u labto xataa lacagtii hore ahaaya sidii aan ka dhigaa haddana.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Wax yar sug.
Baaba, og salaam.
Waa kaa qaada, baaba.
Su-aal idiina.
Jawaab.
Gabadhii horeed had ka hor anoo keeni jirtay waxaa tiri Amiiro arooskeena uu soo dhow yahay, idinka dhan aa noo imaanaysiin. Sidii tii horeba waa ka balanka waa ka baxda, gabadhii waa fasaxday, tanna ama fasaxdaa?
Su-aal fiican waaye. Horta markaa keliga islaantaan beybigagana waa salaam iigu dara.
Hayo, salaam Jamaad Cadee oo ku salaama.
Maasha Allah.
Waa ka qaaday.
Soomaaliya waa meesha keliya laba qof oo isjecel hal qof leela salaamayo, ma aqaano. Okay.
Hay warwareejin baabayaa oo kugu fahmi baasha, iiga jawaab. Gabadhii horeet waa fasaxdee, tanna ama fasaxdaa?
Aad iyo aad. Casumaadda hore ma boodin, waqtigaa dhammaaday. Tan berri wixii dhici doona ma ogi, adi adna ma ogid.
Weji ma lihide.
Marka tartiibkaaga intii laga gaarayo, nasiib wanaagsan aan kuu rajeynaya.
Wejigiisa laguma
Hay baab.
Tana nasiibkeeda qabtaa camal aan fahmino. Aad iyo aad. Okay, Jamaad, sharaf iyo karaam. Okay, yaa kale su'aal qabo? Ee fartaagoy. Ha ha, Khaliirow, Khaliirow, nin weyn oo mas'uul ah.
Abaa Jaceylka, waa ku salaamay. Magacayga waa Maxamed. Abaa Jecel, kursiga waxaa lagu dhigo laba nafar ah. Annaga martiyaa noo soo noqotee, hal kursi noocee lagu dhigi lahay?
Igu celi, maxaa tiri annaga?
Waxaan ku dhahay kursi weyn, kursiga lagu dhigay waa kursi weynaan ku dhahay.
Haye.
Ya martiyaa cid u noqotay, kursi noocaana lagu soo dhigay, adiga atriishadaada maku fadhiisan kartiin waay.
Horta daqiiqado ka hor aan waxaa idin dhahay markaa islaanteen beebigeena salaama. Kii ku xiga waa kan beebiga ma salaamin. Adiga horta maxanuunsantiin horta idinka? Raallina ahaada.
Ma beebigaas waa
Markii la islaamayo macalimadan hal ii salaamo bilis, waa idinka codsanaa.
Macalimadda waa salaamiyey, kursiga loo dhigi lahaan ka fikirooya adi martiyaa noota, annagaa noo soo martisa adi.
Hadda maxay ku fadhidaa?
Ya.
Hadda maxay ku fadhidaa?
Laba nafareen.
Labadan daba soconaysa ilaa ka
Maya, hal nafareen le lagu dhig, anigu kursi caagaan isticmaalnaha.
Adig iyo Aniga adiga waa kala duwannahay.
Dariski baan kaaga soo qaadaynaa.
Mar kastoo imaanayo aniga beebigeyga kursigan.
Inta ma ku dhihin adi.
Ya.
Inta ma ku sheegooye adi.
Haye.
Waxaan ku dhahay anagaa noo soo martisay adiga.
Gurigiina ma ka hadle gurigiina?
Aa, ani
Waa kuu sheegaa, haddaada laba kursi dhigan ma ku imaanayo.
Adi ii dumaashideedaan ku dhahay.
Haddaada kursi haddaan casunto.
Waxaan ku dhahay, adi ii Dumaashideeda martiya ii tihiinaan ku dhahay.
Waxaan kuu raacinaa, kugu daraan ku leeyahay kursi weyn oo laba nafara noo raadi.
Ee gurigeena caag leeyaale.
Aday ku taal, ma imaanaya markaas.
Allah sahle.
Istaag, ma cunno nagu siinaya.
Ma fadhiyaa kugu siinaa, derna ku dhigaa.
Ma ku imaanaya.
Sharaf iyo karaamo. Okay, wiilasha su'aal qabo. Liba alaabta oo Talyaaniga camal.
Waan salaam idinkoo laba eh.
Waa kaa qaadna baaba.
Kaa qaadnay.
Magacayga Liibaan waaye. Su-aasha ku weydiina waxaa waa abbaa jaceylka adi. Dumarka inkastay kala dhib badan yihiin ayna kala culus yihiin, haddii jamaad haddaa isgursatiin oo aqal gashiin, ilaa meeqa sanaa sii jiri kartaa, yani aa noolaa kartaa?
Horta ninkan legendka ah committee lanka oo wasiirka barnaamijku diyaaray, ninka ugu jeclaa waayo, ninka ugu fiicanna u sabciya hal mar. Su-aashaada iigu celi adoo raalli ah.
Waxaa ku weydiiyey, yani dumarka way kala dhib badan yihiin aa ku dhahay, way kala culus yihiin, sidaa rabta u qaado. Hadda jamaad ma guursan adiga, haddaa aqal gashiin micnaha meeqa sanaa sii jiri kartaa? Aa sii soconay micnaha, ama yani aa sii noolaa kartaa adi ahaantaa?
Horta Waxyaaba aan laga hadli karin, waxyaabaha berri imaanaya waaye, laakiin aniga ma umalaynaya wax iskaga bedelaya anse caafimaadaan ba ka qaadaaba qofkaan rabaa yeelan.
Maxaa is leedahay? Caafimaad ma jire, niyad dhis waay taas.
Fikradaada waaye, laakiin haddaad igu dhejiso ma kaa yeelaya
Dhegeyso, hadda just haddii yani anagoo kale aad tahay ama wasiirka oo kale, hadda wasiirka anaga wana weyn yahay, hadda xoogaa wasiirka oo kale haddii ku dhaho, hadda ahaan leed macquul waa lagu fikiri lahaa, waa lagu dhihi karaa sii noolaa karti, laakiin da'daada 70 haddayse ahayn 75 waaye. Waxaana dhoweysaa waa sii jiraa. Marka taas Ilaahay og horta, laakiin anaga ahaan saasaanta waxay og tahay.
Sug marka.
Anaga ahaanta waxaa ku dili karo, ilaahay ku dili karto.
Hal su'aala ku weydiinaa marka.
Yaa kaloo dili karo.
Hal su'aala ku weydiinaa. Magaalada Muqdisho ku nooshaa, riyalin ila hadal.
Sax.
75 jir saa u yaalla ma aragti?
Farmaajo maxaa?
Waa ka bixi karaa marka.
Farmaajo.
Waa ka bixi karaa marka.
Farmaajo ma ka yaryahay?
Fiiri, waa ka bixi karaa marka arrintaas.
20 jiro badan oo ka fiican yahay.
Nolosha caadiga, wasiir, ninkaan socodkiisa caadiga iyo noloshaada iyo baashaalkaada anima kugu haystid, guuraan ka hadlayo markaa sariirta tagtid.
Idhageyso, 20 jiro badan oo ka fiican yahay.
Ma lagaa dareemaa?
20 jiro badan oo meeshaan fadhiyo waa ka kalsooni badan yahay, waa garabkayga soo fadhiistay.
Ee hiilisaa taas waa u
Asi waa soo dhiiraday.
Hiili waa lagu hiiliyaa abbaa jecelka.
Maya, asiga waa soo dhiiraday, laakiin ninka waa dhiira weyseen.
Caadi lagu caawiyey. Waa qajuruufta, anaa arkay, maxaa waa taabtay caadi u taabatay.
Mii taaban. Asiga waa soo dhiira Maya, asiga waa soo dhiiraday.
Hadaloo ku dhaha, maxaa ujeeda? Waa la soo qabanaa.
Ninka dhiirasho ma lihidiin, 20 jiro badan oo ka fiican yahay.
Dhegeyso, ani waxay ugu facaa raadsanaa adiga. Xisaabtan iyo mana taagan.
Waay, waa cabsanaysaa ilaa hadda.
Aabbaa jecelka adayni taagan tahay.
Ilaa hadda waa cabsanaysaa adi.
Jamaad ragnimadii waa ugu bixi karaa, haa, waa ka bixi karaa aabbaa jecelka, waa ka bixi karaa.
Soomaalida dhan waa ka bixi karaa kulle, nin ka bixi waa ka bixi, ma ka bixi kara ilaahay ma arkaysid. Maxaa sababtaas horta? Runta maa sheegtaa?
Dhegeyso, ilaa yani dhegeyso.
May.
Iyada
20 jir daalan waaye.
Dhegeyso, dhegeyso.
20 jir daalanaa tahay.
Dhegeyso.
Hay.
Dhegeyso, ma iga bixi kartaa iyo waa kaa bixi karaa inta ma la isku dhaho. Meel caddeynaa
Maya, waxa meesha yaala waxaa tiri, dhegeyso, jamaad ma ka bixi kartaa haa tiri, moogtahay 20 jiro badan oo Xamar dhex socda oo ka fiican yahay hadda.
Hal bil jaanis isii, aabbaa jecelska tur.
Maya.
Odaygaas waa inkaari caadi oo habaari.
20 jir oo ka fiican yahan wallaahi.
Beelaa tahay 20 jiryaal kale alaa.
Caawina waa ku ceshanaya saaxiibkeyo aada umaasta.
Ilaahay ishaada iga bixiya.
Aye, yaa su'aal qabo? Okay, saaxiibkeyo.
Baba Oxlam.
Soo dhawow.
Oxlam baba.
Waa kaa qaaday.
Yo. Jamaal, adna sidoo kale Oxlam.
Waa kaa qaaday.
Yo, waxaa jira video aad soo duubteen oo aad labiin isla soconaysaan. Marka ninka odayga wuxuu ku mashquulayay baaggaa ku mashquulaya, ma fahanti? Marka maxaa ku keenay adoo 60 iyo xogaa sheeganaya inaad ku mashquulshay baagbaag iyo saacaddan raadsid?
60 jirka indhamala miya?
Laakiin ma fiicna, aabbayaashu waxay yidhahdaan camal waxaan waa
Aniga aabbaha inaan noqdo ma rabo, aabbaha waa ka moodeersanahay aniga.
Aabbay waa ka weyn taabe.
Waa ka waana
Adoo aabbay maya, adoo aabbay ka weyn, maxaa ku keenay inaad saacaddan aad fiirisay gabar baageed adoo socodka intaa laba taa ka gaal u dhigatay?
Leo, adi maxkamad haddaa joogi leed ma xiri leed adi?
Yah.
Maxkamad haddaa joogi leed ma xiri leed?
Adi Fiiri, laguma dirsan.
Maya, adiga baa kula hadli maayo, maxaa dhacday?
Anaa u fasaxa inuu fiiriyo.
Maya, ninkaan la hadla su'aal adiga.
No, anaa u fasaxa inuu fiiriyo.
Laftarka ciwaankaagaa soo dhigata adoo baaggaa lagu mashquulaya, gabar baa tahay, sharafta inaa ilaalisaa kuu fiican.
No, laguma dirsan.
Leo, waa kaaga mahad celinaa.
Dhar waaweyn Soo qaadan kartaa, aa isku dadi kartaa, aa isku qari kartaa haddii dhar yar aad wadatid marka.
Fiiri. Baaba, waa kaaga mahad celinaa sharaf iyo wanaag iyo haddaa tiraahdo nin adoo yar ah waa kaaga mahad, laakiin meesha wax sharaf daraa maba arkin baani.
75 sana jirtaa.
Dad isjecel lay ujeedaa ilaa hadda. Dhegeyso.
Qalada kugu tahay.
Dhegeyso, dad isjecel oo isfiirinaya lay ujeedaa.
Yah.
Romantic waaye calasha, ciyaal fooda ma aha, ciyaal jaam maaha.
Da'daydaa saddex mar ku celisay, da number waa la socoyaa.
Aad iyo aad da horta mid ogaada dhalinyaro, da'da waa lambar ama waa tiro. Wallahi markii haddii reality laga hadlo, waxaa laga yaabaa dhalinyaradiina qaar ka mid ah haddii reality laga hadlo, aabbaa jaceylka meesha mari inaan mari karina laga yaabaa. Marka sharaf iyo karaam is ogaad. Okay, yaa kale su'aal qabo? Maamule, xaqiiq martamse been dhafaraa ku diliniyo, beenaa rabtaa, beenaa rabtaa, dhafaraa ku dili.
Aabbaha jacalka waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baaba.
Adiga dumaasho idin.
Aad iyo aad Allah.
Waa kaa qaadnay.
Caawa maadaama meeshaan ku cusbahay, hambali idin leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Thank you very much.
Sharaf iyo karaamo. Marka aad iyo aad maadaama isguursatiin, waxaa laga yaabaa wiilkiina inaa aniga samayga ay dhigtiin.
Waa laga yaabaa haddaa isguursano mahano.
Wiilku ugu horeeyo aad dhashiin anaa samagay laga dhigo.
Hee.
Aniga waxaan kaa ballan qaadaya Committee Land, maadaama ninka ugu su-aasha fiicna aad tahay, inaan wiil haddaan dhalo aan kugu marti qaadayo.
Maasha Allah, hambali.
Waa magacana oo bixina waana gardaadinay.
Salaad Gaawow.
Diyaar waa salaad.
Salaad Allah bixina insha Allah.
Hambalyo, sharaf iyo karaamo.
Salaad, hal su'aalan ku weydiinaa. Lacala jamaada oo garabda arki leed, ma guursan leed?
Wadadaas hadday jiifto xataa waa la wareegaa.
Ya.
Aniga dhanaan ku dhahay haddii kareen le marshaa ku dhahay, aniga dhan le ugu subko caadi ugu fakaa, maxaa ka doonaa? Wadadaas hadday jiifto waa la wareegaa aniga.
Waa ku dhex tahriibaysaa, iska dhaaf. Waa ku dhex tahriiba wallaahi.
Maxaa dhahday?
Waa ku dhex tahriibaya meeshaan joog.
Saaid waaba ku lugay karaaba.
Walaa qofaa ogayn waa ku dhex tahriiba, qofaa ku dhex maqan.
Xagga aniga kuu taagtaagay, xaggiga marsay.
Salaad aada umaastahay. Okay, yaa kale su'aal qabo? Aayarta nin weyn oo mas'uul ah.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Soo jeesto, oy oy.
Oy, laguma dirsan.
Meesha in su'aal nin weydiiyaan aa umaadeen ah. Jamaad iyo aabbaha jecelka waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Jamaad, su-aasha aan ku weydiinayo waxaa waaye, gabar da'yaraa tahay, nin 60 sano jir ah sababtaa jecel ugu qaaday maxay tahay? Ma hanti maa ka damacsan tahay? Run in laisku sheegaa fiican.
Hay.
Ifahamsiin, nin 60 sano jir ah sidee jecel ugu qaaday?
Waxaan ku jeclaaday 20 jiro badan oo ka fiican yahay.
May oo ka fiican yaa dhan xagga iga dhigaaday, oo ka fiican yaa dhowr maraa soo dhaadaaday.
Haye.
Hadda Justino aabbaa jeceelka hadduu ku guursado wax makaa taraade ya?
Okay, aayarta aada umaastahay.
Okay, wasiir.
Waxaad umaastahay waxay tahay hataa ujeedadu aabbaa jecelka ku fiirinayo libax hooyo camal ku fiirinayo. Su-aashaas 20 mar camal la weydiiyey, wuxuu dhahay da'da waa lambar ama waa tiro.
Maya, wax ma ka taraayo yidhi, asaga ma itijaabiyaan.
May waxaa u raacsiiyey, laakiin wasiir waxaa u raacsiiyey.
Dhageys.
Tan oo aan ku raacsiiyaa waxay tahay, aabbaha jeceelka ugu yaraan 60 sano iyo wamaa zaad waa sax? 60 sano wamaa zaad, aabbaha jeceelka maxaa dhahday?
Waayo aragnimada age-ka caalamkay macno ka leedahay, laakiin Soomaalidu waxay dadkooda liita oo duqyaasha ah oo adduunyada soo maray ay liidayaan. Inta maalmood aan soo maray, inta habeen.
Amar jeeso.
Okay.
Waa kaasaa bidaaraha madaxa ugu taal dada wax ka sheegaa. Dhegeyso, adoo hadda meesha
Sug, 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 sug. Aabbaa jecelka aan su-aal weydiinaa. Waxa wejiga cirbida lagu durduro ma aha howshaa galoosid, shaqaa gali doontaa. Ha umaleynin weji cirbid la durduraa iyo weji la dhadhaqaa iyo ha umaleynin. Shaqadan waxaa la El Clasico. Nimuu nin mataya ka bixi karo.
Mid ha ku fekerin inay caawi ku dhaha ka fekerin. Waa isku filanaya.
Adaa mudan, wasiir.
Aabbaa jecelka mudan anmaya.
Aabbaa jecelkaa mudan tahay.
Sharaf iyo karaamo. Okay, waxaan rajeynaa su'aaleen inay dhammaadeen haddii aa qaldaneen. Yaa su'aal qabo? Okay, sharaf iyo karaamo. Aabbaha jecelka nin weyn oo mas-uul ah oo afar iyo ka badan lagu amni karo. Aabbaha jecelka marka haddaan qaldaneen waa marka saddexaad saan jeclahay oo kasoo muuqanayo. Mar kastana ogaada age-ka waxa la yidhaahda age haddaa maqashid waa Ronaldo, waa aragteen sax? Maanta nooba 100 milyan ku fadhiyo waxaa laga leeyahay 20 gol noo dhaliyo xilli ciyaarta dhan. 40 aa la dhalinoyaa, waana 40 jir, 41 waa la socdaa ya ha. Marka 40 xataa hadda 40-ka dad badanaa waxay u maleeyaan 40-ka qofka meesha uu ku qabto waa xilka madaxtinimada. Tusaale ahaan aqligiis waa dhammaystiran yahay. 35 jir, 36 jir, 39 jir madaxweyne ma naqanayo. Maxaa u diiday? Ma dhammaystirno calashaa xaaladda saxda ah diiniyan maba ku jira xataa. Waxaa waaye 20 jir qaangaar waa tahay, laakiin mas-uul waa tahay, mas-uuliyad waddan ma qaadi kartid. Waxaa waaye waxaa laga yaabaa dhalinyarnimada inay kaa bas qofka waxaa ma dilaa, iska dil. Maxaa markhaati loo raadiyey? Asagoo wax dilay markhaati maxaa loo raadiyey? In loola tigsada la rabaa baasha la xukumo. Sharaf iyo karaamo. Aabbaa jecelka nin weyn oo mas-uul ah, walaasheeda Jamaad qof weyn oo idana mas-uul ah oo sharaf iyo karaamo. Jamaadna idinka dhaadhacsiiyo way yartahay hilibkaa dafe. Markii laga reebo aabbaha jecelka iyo markii laga reebo maxaa la dhahayay saaxiibkay Bakistan iyo aniga, waxaa laga yaabaa wiilashina inta fadhiya qaarkiin inaa kawentiin reality markii laga hadlo, inaa kawentiin saddexdeena xaggana geybo, inaaba kawentiina laga yaabaabo haddii runta laga hadlo. Si fiican hadda u fiirsan Jamaad wejigeeda oo haa niyad maahan, xaqiiqa laga hadlaa, wallahi wallahi xaqiiqa laga hadlaa, xaqiiq waay. Haa, hilibka yo idin sirin. Haa, okay, sharaf iyo karaamo. Aabbaha jecelka haddii aan kula kaftamo, su'aalaha lagu weydiiyey gabar iyo wiil, yaa is dhihi kartaa bal gantaalo kugu soo rido xoogaa yar caawa lamaana adoo ah qalqalo ku geliyey?
Horta aad ay u mahadsan yihiin reer Puntland. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu mar kale iyo mar kale iyo mar kale isku keen soo celiyo annagoo caafimaad qabna. Meesha aan joogo haddii nin kale joogi lahaa waa jarayn lahaa, laakiin ninka fadhiya libaax waay, aabbaha jaceylka waay, mis ammaanayey. Laakiin caawa xoogaa waa la i khalkhaliyey. Marka waxaan idin leeyahay waa i gidhiiriseen, il dad yaa idin helin, laakiin waxyaabaha qaar dadka qaar oga sii jeesta waa idinka codsanaa, codsi iga tahay. Dad caano telefoona idinku tuura waa arkay. Caawa 100 mar inaa xanaaqa waa damcay. Laakiin waa idin jeclaha kulligiin.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo Jamaad. Aada umaastiin. Jamaad, ma jirtaa hal iyo labo erey ay qabta adne?
Maya, waa mahadsantihiin asxaabteyda.
Sharaf iyo karaamo. Jamaad waaba nil saaxiibtay, waa idin barataan dhihi karaabo waqti gaaban iyo barasho fudud. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Aabbaha jecelka iyo Jamaad aadaan ugu mahad celinaa waqtigooda qaaliga ah. Anagoo isku duuban dhammaanteena, bye bye.
Sidoo kale.